Shirweynihii sideedaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa magaalada Hargeysa ka furmay, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka iyo sidoo kale dhalinyaro matalaysa dhalinyarada gobolada ee ku jira dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa hogaankii sare ee muddaxileedkooda gabaabsiga yahay ee muddadii 2da sano ahayd ee u dambeeyey xilkaasi hayay. Ogoreelkaasi waxaa ka hadlay Siciid Maxamed oo agaasimaha fulinta ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo sidoo kale guddoomiyaha dalada SONYO ee muddaxileedkiisi dhammaaday Siyaad Cumar Cali, waxaanay ka warrameen maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray qabanqaabada shirkani iyo sidoo kale waxyaabaha ay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay dhalinyarada u qabato.
Soo kacayna dhammaantiin idin mahad celiyo, idinku soo dhaweeyo shirweynaha sideedaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, isla markaana si kooban idinla wadaago ujeeddada munaasabaddan aynu maanta isugu nimid. Ujeeddada shirweynuhu waa inay dalada Somaliland ee SONYO dib u eegto geedigii ay soo martay, isla markaana ay daraasadayso wakhtiga hadda la joogo, si ay go-aan uga gaadho muddada soo socota qaabka iyo hanaanka ay isku hogaaminayso.
Mudane Ali Marweyn, waxaa sharaf iyo milgay ah inaan maanta furo shirweynaha sideedaad ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaa kaloo horumar iyo xilgudashay ah anigoo hogaaminaya golaha toddobaad ee dalada SONYO inaan soo celiyo mas-uuliyaddii halkan laygu dhiibay 2 sano ka hor, weliba aanu ku soo celino madal xasiloon oo u qalanta dhalinyarada. Waxaan ku dardaarayaa saaxiibaday habka dimuqraadiga ee doorka waxaan ku dareemi weynay campaign-ka kullaan SONYO. Waxaan nidhi si aana dhibaato dambe u dhicin, waxaan isla garanay aniga boardkayguba inaan soo celino hab dimuqraadi oo ka duwan kii hore, aan laba garab loo kala fadhiisan, si hufan oo qurux badan bay saaxiibada u tartameen.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirkii hore ee degmada Boorama, Xildhibaan Mahdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadani iyo UCID, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble. Waxaanay dhalinyarada ka qayb gashay shirkaasi ay kula dardaarmeen in muddada shirku socdo ay muujiyaan hufnaan, islamarkaasina ay u hambaleeyeen cidda ku guulaysata hogaanka sare ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Waan dadaalaynaa, waana wada shaqayn doonaa sidii shaqo abuur badan loo samayn lahaa intii karaankeenna, haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic oo madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno shirweynihii sideedaad ee dalladda SONYO, rag iyo dumar isku duuban oo qarankan horumarkiisu maaragtay curdinka yahay, kuwii nala qaban lahaa. Kolba ciddii halkaa joogta, xukuumadda shaqaynaysa iyo cidda hawsha gacanta ku haysa, kuwii la qaban lahaa inaad noqotaan oo aad afkaar kusoo kordhisaan, wixii baahidii inaad keentaana, kolba wixii itaalka dowladdu yahay in laynla qabto ayaan ballan qaadaynaa.